Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi yaa rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana soo gaarsiiyey jimca mubaarak maanta oo jimco ah. Waxaan gaarsiiyey inta Islaam ummadda Nabi Maxamed salaan Ilaahay dartiis ah. Intaas kadib waxaan tacsi weyn ka dirayaa ummadda Islaamka oo ku dhammaatay dalkeeni hooyo, gaar ahaan Hotel Maka Almukarama. Hotel Maka Almukarama inta ku geeriyootay waxaan Ilaahay u weydiiyey inuu Ilaahay jannada Firdowsi ka waraabiyo. Inta ku dhaawacanta oo dhibaato kasoo gaartan Ilaahay inuu u boogdhayo. Intaas kadib waxaa idin gaarsiiyey wanaag Ilaahay dartiisa. Waqtiga aan uga faa'iidaysana wanaag. Waqtiga waa wax Ilaahayna siiye oo muddaysan intaan nool nahay. Marka micno la-aan yuusan nagu dhaafin, aan uga faa'iidaysano kheyr, aan uga faa'iidaysano wanaag. Waxyaalaha xunxunna aan Ilaahay dartiis uga tagno, wanaaggana aan ku qaadano Ilaahay dartiis. Dariska aan wanaag ku xiriirino, ehelada iyo walaalaha iyo dariski wadamada aan kasoo tagna aan wada degana Ilaahay dartiis aan ku xiriirino. Adduunka waxaa waaya aalada wax kasta fududaynayaa jir oo layska helayo. Masaakiintii dadka dhibaataysan oo lasoo gelinayo YouTubeyada, qaxootiyada meelahaas joogo, inkasta wixii tabartiisa Ilaahay dartiisa ku caawiyo. Wanaagga wuxuu Ilaahay jecel yahay waayo subxaana wa tacaala. Nabiguna uu ka dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam, wanaag yar markaad samayso wuxuu ku gaarsiinayaa wanaag weyn, xumaan yar markaad samaysana waxay ku gaarsiinaysaa xumaan weyn. Marka wanaagga aan ku dadaalno, wanaagga adduunya aakhirana anfacayo. Yoomal jimcaha maantana aan uga faa'iidaysano wanaag, halka saaco ku jirta aan ku raadino wanaag. Waqtiga waxaa waaye wax khatara waaye, isagoo ku dhaafa arkaysaa, daqiiqada ku dhaaftana dib ma kugu soo laabanayso. Soo marka waxaa loo baahanya intaysan ku dhaafin inaa caqligaada koobtid oo ka fikirtid daqiiqadaas ku dhaaftay ama saacadaas ku dhaaftay maxay kugu dhaaftay, maxaa kheyr oo Ilaahay dartiisa aa samaysatay, maxaa Ilaahay kuu dhoweyn karo oo saacadii kusoo dhaafay aa samaysay. Marka in badan aan dadaalno, in badan aan dadaalno oo aan u dadaalno nolosha runta oo dambaysa oo yoomal khayaamo oo aan laga geeriyooneyn, xayaatu barsakha. Ilaahay ha nooga dhigo kuwii malaa'igaha sharafta leh ay soo dhoweeyaan. Cadaabul qabriga Ilaah noo fududay, waalideynta Ilaah u naxariisto, ubadka Ilaah noo xafido, intaisna Ilaah u xafido, dalkeena iyo dowladdeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Walaashay Ilhaan Cumar oo laba jimco aan duca Ilaahay dartiis u dalbay, aad iyo aadaan ugu faraxsanaa in Ilaahay rajo fiican micnaha oo guulla Ilaahay uu noo soo dhoweeyey, oo maanta balaayadii ka daba ladlaado oo buuqa iyo muran ka daba waday maanta ay point yar ka haysato, Ilaahan uga shukriyey. Marka ducada Islaamka waa mid Ilaahay oo isku aqbala. Aan isku duceyna Ilaahay dartiis, wanaagga aan ku dadaalno, xumaana Ilaahay dartiis u dayno haddii Ilaahay karaalo noqdo. Inta Islaam ummadda Nabi Maxamed Ilaahay dartiis ugu duceyno. Intaasaan kusoo gabagabeeyey. Jimco mubaarak. Intaas yaraan Ilaahay dartiis jimco kasta inaan ummadda gaarsiiyo jeclahay, wanaagga aan faro, waqtigana inaan ka faa'iidaysano, aan sii gaarsiiyo bini aadanka qaar badanoo waxaa ku jiro micnaha aan ku baraarugsanayn waxyaalo badan oo u baahan baraarujin, oo markii loo sheego ka helayo micnaha inay ku baraarugaan. Dad badan, dad badanaa ducooyin ii soo diray, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Micnaha kheyrkaada markaan dhegaysanay waxyaalo badan oo adduunka mashquulkiisa aan ku ilowna, aan xusuusanay, aan dib ugu laabanay. Qur-aanka akhrintiisa, maxaan ku dhaha, tasbiixda, dariska wanaagiisa in badan aan ku dadaalno. Jazaaka Allaahum kheyr. Aan isku duceyno Alla dartiis, dowladda aan u duceyno, dalka aan u duceyno, diinta aan u duceyno, inuu Ilaahay noo nabad yeelo oo wixii cadow Ilaahay naga qabto. Kuwa cadowga oo Soomaaliyeed oo qaraxyada iyo balaayada wadaan, Ilaahay waxaan u weydiiyey inuu Rabbi Raxmaan xaqa waafajiyo. Xaqa waa cabsida Ilaahay ugu weyn. Qofka mar hadduu cabsida Ilaahay haysto, wax micnaha qalad dhinaciisa kama imaanayo.
Laakiin mar hadduu qofka cabsida Ilaahay ka tago oo adduunyada qaado, wax kastoo xumaan ay dhib lahu la imaanayaan. Marka Ilaahay waxaan u weydiiyey dadka, ayagana waa dad Soomaaliyeed kulley oo adduunyada qaaday oo diinta gedigedi u qaatay, inuu Ilaahay xaqa waafajiyo, insha Allah biilaahi alkariim. Wiila iga xanuunsan oo qalala iga qabo, duca Ilaahay dartiisa la igu soo diro inuu Ilaahay ii caafiyo. Walaalahay muslimiinta aan garanayo iyo aan garanayninba, wixii wax ka xanuunsiinay, Ilaahay Raxmaanka waxaan u weydiiyey inuu Ilaahay u caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.